Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Ciwaanku wuxuu noo yahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliya iyo musharaxa shacabka maxaa kala galay? Doodu taasay noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Taasaan qaadaa dhigaynaa. Adinkana waxaad ka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, lana wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, sida aad la socoteenba, waayaha kan waxaa jiray niman Turki ah oo ku sugnaa dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo doonaya inay dhexdhexaadiyaan mucaaradka Soomaaliya iyo muxuu ahayti kooxda wakhtigeedu dhammaaday ee uu hogaamiyeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Nimanka Turkida markii hore xoogaa waxaad moodaa in laga hoos bixiyey, oo waxaa weeye nal weyn oo green ah kooxda Xasan ay u shiday, xoog badanna dalka gudihiisa aysan ka hayn. Laakiin markay arkeen in dagaal dhacay, markay arkeen muxuu ahayti inaan Xasan Sheekh Maxamuud Xamar xoog ku haysan karin, markay ogaadeen in awood ciidan oo muxuu ahayti Xasan ka soo horjeeda oo Xamar joogto, waxaa weeye arrinka hoos bay u falanqeeyeen. Khaladaadkii dhacayna waxaa weeye dabcan qayb ka mida way qaateen, oo safiirkoodii waa kuwa bedelay, oo eedii meeshaas wixii ka dhacay iyo beebayaashii lagu weeraray maxaa mucaaradka, waxaa weeye inay iyagu eedeeda qaateen. Moodaa si gaarana loogu rogay ninkii safiirka ahaayoo meeshaa laga saaray. Taas waxayna tusinaysaa marka Turkiga in awalna xog la'aanu haysay oo xoogaa si loo khalday kooxda Xasan ay ka faa'iidaysatay, haddana inuu taraanturooday markuu arkay uu u soo jeestay waxaa weeye xalinta khilaafaadka taagan. Daacad bayna ka tahay, sida aynu aaminsannahay, Soomaaliya inay hal dhabbe isla qaato. Taas waxa weye aragtida Turkiga aynu ka qabno. Shacabka Soomaaliyeedna mar kale waxaanu leenahay, horeyna waa u niriye, Turkida yaan laydinku dirin. Turkidu cadow ma aha. Xilli aad iyo aad muhiim u ah ayay noo yimaadeen. Waxaa weeye dab munaafaqshiday muslim baa ku gubtaa layidhi. Been baa loo sheegay, waxyaaba badan oo aan jirin baa laga dhaadhiciyay, laakiin hadda ugu dambeyn xaqiiqday ogaadeen, arrinkaana daacad bay ka yihiin. Taas Turkida ayaan intaas uga gudbayaa. Waayahay, Turkidii marka timid ee u soo jeesatay hawshaan inay xalliso, xabadda joojiso, juhdiga badan ku bixisay inay ka saarto muxuu tahay Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed goobihii ay degeen, dadaalkoodii xaggee buu maray? Nimankii odayaasha ahaa garabyadoo dhan bay la kulmeen. Waxay la kulmeen Madasha Mustaqbalka Soomaaliya, waxay la kulmeen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama hogaamiyaha Nabad iyo Nolol, waxay la kulmeen kooxda Xasan Maxamed Calasow, sidoo kale maamul goboleedada. Ugu dambeynna waxaa kulamadaas ka soo baxay in la soo saaro guddi farsamo oo hawshaan waxaa weeye soo qaadaa dhiga. Guddigii farsamada, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa Nabad iyo Nolol waxaa layidhi guddi la kaalay. Qoladii Mustaqbalna waxaa layidhi guddi la kaalay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa layidhi waxaaga diyaarso. Ogow haddee Puntland iyo Jubbaland waxay ka tirsan yihiin Madasha Mustaqbalka. Intaas markay Turkidii soo jeedisay, nimankii Madasha Mustaqbalka ayaa booday oo waxay dhaheen: waxaanu doonaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu annaga nagu soo biiro oo muxuu ahaytoy guddi hal dhinac ah oo Farmaajo qaybtiisa iyo qaybteenna iyagoo magac mucaarad wada wata ay la fadhiistaan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin hal guddi ah oo loo wada hadlo mucaarad iyo dowlad. Turkidii waxay tiri: dee Farmaajo awalba idinkama tirsanayn, maxaa khaldan? Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo awalba Mustaqbalka mid maahinoo annagu wayna ogna. Marka waxaa weye wixiisa uu la imaanaya, adinkuna wixii la imaada. Dib bay isugu laabteen Madashii Mustaqbalka. Ugu dambeynna waxay go'aan ku soo saareen, haddii bal fiirso, haddii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol ay noqonayaan mucaarad annaga naga madax bannaan, shirkaas annaga kuma jiro. Turkidii aaday odayaabta. Waxaa lagu yidhi: nimayow, adinku ma Farmaajaad kursi ka ridanayseen mase Xasan Sheekh Maxamed? Maya, Xasanaan ka ridanayna. Da Farmaajo maxaad ka rabtaa? Waayihi waxaa la yidhi 10 maalmood aa haysataan. 10kaas maalmood waxaa weye bal isku soo xalliya. Niman dhexdooda wax ka qasan yihiinoo iyagu aan muxuu ahaytay isku calool fiyoobeyn aad u egtihiin, waxaa weeye 10 maalmood isku soo xalliya ayuu Turkiga horta uga tegey. Sidaas ayuu dalkiisa ugu laabtay. Waayahay, hawshaanu maxay tahay marka? Waxaan haddaan gadaal idiin celiyo, Madasha Mustaqbalka Soomaaliya waxaa ka horreysay madan la yidhaahdo Madasha Samata Bixinta. Madashaas markii la aas-aasayey, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa lagu casuumay oo waxaa la yidhi: madaxweynuhu nagala soo qayb gal. Bal u fiirsado, weliba ninka u tegey barnaamijkaas muxuu ahatay ula tegey oo madaxweynaha aad iyo aad uga codsaday barnaamijkan inuu ka soo qayb galo wuxuu ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: madashaas anugu kuma biirayo, waxaan doonayaa inay howshooda wataan.
Dee isku ujeedaanana dabcan dadku waa wada mucaarad. Madaxweynuhu ma gelin. Mar alaaliya markuu soo diiday madaxweyne Farmaajo, nimanka samata bixintu waxay suuqa geliyeen: annaga ayaa u diidnay Farmaajo inuu kusoo biiro madasha samata bixinta. Madaxweyne Farmaajo waa iska ignore gareeyey, juuquma dhihino, ciyaal iska hadlay buu u arkay. Iyagii ayaa Xasan Sheekh Maxamuud yidhi: "Waan idin aqoonsaday, kaalay oo aynu wada hadalno." Way u tageen Cumar Cabdirashiid, muxuu ahaytay, Maxamed Mursalkii hore ee guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Daahir Maxamuud Geelle. Nimankaas iyo inta hadda ku hartay samata bixinta ayaa hor fadhiista Xasan Sheekh Maxamuud. Kabacdina Xasan hortiisay ku dirireen. Xasan wuu yaabay. Afartan nina hadda soo sheegay ee Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal iyo Daahir Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii uu miiska soo saaray qaar bay ku qanceen, kuwanuna waa diideen. Markay diideen wuxuu yidhi: "Marka waa yahaye, afartiinan aynu heshiino." Waa kii heshiis la galay oo sidaas Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaaba hadda doorashadii Koonfur Galbeed maanta uga qayb gelaya. Balo fiirsan, nimanka marka burburaa ku yimid. Markay burbureen oy daciifeen oo raggaas afartaas nin oo waaweynu ka tageen, waxay dhaheen: "Miisaankeenna aynu kordhino. Haye, waa inaynu u yeeranaa maamul goboleedada." Waxay haddana dib, muxuu ahatay, ula midoobeen Jubbaland iyo Puntland. Magacina waa la bedelay, waatan laga dhigay Madasha Mustaqbalka Soomaaliya. Labadan goorba waxaa laysku raaci waayey hoggaan rasmiga madasha in loo sameeyo. Ee ogaada, waxaa weeye khilaafaad dhexdooda awgood. Waxaa weeye nimanku niman, muxuu ahatay, hal hoggaan ku midoobi kara way noqon waayeen. Madasha hore ee samata bixinta marka hore waa lagu challenge gareeyey Shariif Sheekh Axmed, laakiin ugu dambayn wuxuu yidhi: "Bal waaya, guddoomiye noo noqo." Haddana saasoo ay tahay, markii laysugu taga madasha mustaqbalka, iyadana waa lagu heshiin waayey inuu guddoomiye sii ahdo, Shariif uu hogaamiyo. Calaa kulli xaal, nimanka dhexdooda ayaa qarsan. Waxyaabaha cajiibka hore aynaan idinkugu sheegin, laakiin maanta aan idin sheegino, waxaa ka mid ah in nimanka samata bixinta ex ahaa, haddana mustaqbal ka mid ah, iyo maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland doorashada aysan isku aragti ka ahayn. Waxaa jirtay madaxda samata bixinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud wadahadallada markay gelayeen oo ay ka tegi doonaan nimankaas, muxuu ahaytay, Cumar Cabdirashiid iyo mar Xasan Sheekh Maxamuud si gaar uu yeeray kuwa Hawiyaha, kuwa beesha Hawiye ee hadda, muxuu ahaytay, mustaqbal ku jira, kana haray garabkii go'ay ee Cumar Cabdirashiid iyo ayuu gaar ugu yeeray. Nimankii kale Daarood ama Raxanweyne la jooga waxay ku dhaheen: "Bal ehelnima ninka ugu tegaynaa, noo kood fura meeshaas." Marka Xasan iyagu markay isu yimaadeen, Xasan wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, ma waxaad rabtaan Saciid Cabdulaahi Deni oo kal hore daday xidid yihiin iyo kuway qaraabo yihiin iyo kuwa qoyskiisa ka tirsan, waxaa weeye intuu xildhibaana ka soo dhigtay nagula tartamay, aynu ka adkaanay, in ay u suurta gasho tii shalay oo kale ood haddana berri kula tartantaan dad isagu soo qortay?" Mayay dheheen. Balo fiirso, madaxweyne, waxaas ma ogoli. Okay, haye, maxaad haysaan? Tayda ila qaato yiri. Marka jaanis oo ka hel Xasan ka soo horjeedna anagu madaxtooy inta loogu galo lasoo qabtee xabsiga la dhigaan rabnaa, laakiin ninka raganimadiisa mar kasta ka qaadi mayno, waan oqoraynaa. Xasan jilbaha dhulka ugu dhiftay. Wuxuu yidhi: "Haddaydaan rabin in Siciid Cabdullaahi Deni sodahdii iyo wiilka, muxuu haytay, sodoga u yahay iyo gabadha wiilkiisu qaba iyo inuu soo qorto haddaydaan rabin, option kalena aydaan hayn, dee tayda, muxuu haytay, qofii coda ila qaata." Waxay u sheegaan inta gara waayeen ay ka soo tageen. Markay ka soo tageen, Hotel Jasiira ayay shir jaraa'id ku qabteen, waxayna ka sheegeen in aysan diyaar u ahayn dalka in laga qabto doorasho dadban. Dhabarkaa waxaa looga tooganayay maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland, waxayna ahayd kelmad Xasan Sheekh Maxamuud usoo laqimay, wuu kasoo dhex hadlaa la oran karaa. Waxaa weeye marka horta nimanku niman sidaas u burbursan oo waxaa weeye waxa ay rabaan aan garanayn weye. Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad aynu ku ahaano, laakiin waa nin waxa uu raba garanaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joogaa ama wuxuu qaadayaa heeste ahayd: "Hadduu xero galo, xalaal iyo xoog midna kuma xuma, geela lasoo dhaco ayaa lagu shubaa." Dabcan waagii hore ayay arrimahaas u dhici jireen. Hadda waxay la tahay Soomaalidu xoogaa diinta way fahamtay, aad isuma boobta, laakiin waagii geela la kala dhici jiray, waxaa weeye geela shuruuddu waxay ahayd inaad gasada kusoo shubato horta. Xasan marka wixii Soomaaliya wada lahayd, muxuu ahatay, loo doortay ee uu ku dhayalay ayuu doonayaa mar kale inuu si xaaraan ah ku boobo madaxweyne mar uuna idheh, ama aan si saxa ku imaado ama aan si foolxun ku imaado. Waxaa weeye horta mar aan qaato mar kale ayuu taagan yahay. Madaxtooyada saasuu fadhiyaa, doorashada uu madaakuusayo waxa weeye hawshaasay ku socotaa. Waxa uu rabuusa garanayaa, xaaraan iyo xalaal, Saan ku noqonayaba waa inaan kursiga sii haysta hon madaxweyne kusii ahaada. Xasan taagan yahay mowqifkiisu macadee mase ma cadda? Nimankan marka la yidhahdo Madasha Mustaqbalka, warkoodu ma cadda, waa muluc maalic. Maamul goboleedada la socda iyo iyagu isma waafaqsana. Madaxweyne Farmaajo marka nimankani iyagu muxuu ahaytay aan iswaafaqsanayn, ma khilaafuu ku sii siyaadiyaa? Muxuu ka doonayaa haddii shalay oo samata bixin ahaayeen uu diiday, oo Madasha Mustaqbalka markay ahaayeen uu diiday? Hadda maxay taha sababtay u leeyihin waa inuu annaga haddana maxay tahay nasoo dhex galaa? Aniga waxay la tahay miisaan bay ka raadinayaanoo inay khafiif yihiin bay isu arkaan. Laakiin sida Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabo u garanayo, si lamida ayuu madaxweyne Farmaajona u garanayaa waxa uu doonayo. Waa nin ka gorgortami kara wixii macquul ah, laakiin nimankani iyaga dhexdooda ayaan heshiisay. Waxaan xog ku hayaa sidoo kale in dhowr goor oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi war wax la kaalaya, oo fagaaraha uu ka karbaashay, ay damceen inay nuuc un doorasho ay keenaan. Laba nooc inay inta ka fekereen, labadaba haddana ay ku heshiin waayeen, oo waxaa weeye iyaga iyo maamul goboleedyadii ka tirsanaa ay isku fahmi waayeen. Niman marka isku rarana oo iyagu iskhilaafsan oo waxa weeye dhexdooda burbur xooggan ka jiro, annagu ma garanayno sababta madaxweyne tiimkiisa wata, madax bannaan, halkaas degan, shalay diiday inuu ku biiro, sabab ay u dhahaan waa inuu annagana soo dhex galaaho, waxaa weeye mucaarad iyo muxaafidkii loo hadlo, sabab ay u dhahaan anigu ma garanayo. Marka waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, dhagax tuurkaana joojiya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u arkaa xilligan mucaaradkao dhan isku hal doon inay saaran yihiin, waana sida ay too saxda ah. Xasan Sheekh Maxamuuda bahasha haysta. Xasan markuu bahasha dhexda soo dhigo oo looga guulaysto alaabtan uu leeyahay taydan ku cayuuqayaa, markaas dee dhagxaantiina qaata haddaad doontaanoo madaxweynaha soo tuuriyeeya, waa idinka sugaynaa. Hadda ka hor u fiiriyey, hadda ka hor saan yeelay, waxaad rabtiin dhaha. Kolley annaguna waxaa weeye waa idinka xoog badanoo hadda miidiyaha Farmaajaa iskale sidiisa waad ogtii. Madaxweyne Farmaajo tiimkiisi ilaa hadda ma howlgelin, miidiyahana kama hadlaan. Inaa kaba yaroo xoogaa hal qori oo waardiyaah aagga hore kula jira marka laga reebo, tiimkii madaxweynuhu way aamusan yihiin, waxayna sugayaan in bal dee mucaaradku waa isku jide, muxuu ahay tuy, bal horta Xasan uun laga adkaado, kadibna cidda weerar soo qaada laiska celiyo. Waxaa weye marka dhagax tuurka iyo waxa weye qayladana joojiyaan leeyahay. Waxa aad rabtiinna, ilma adeeryaalow, garta marka hore haddaad tihiin mucaaradka Mustaqbal, gaar ahaan ragga beesha Hawiye, waxaad rabtiin waa inaad garataan. Hadda 10 maalmood baa laydin siiyey, bal wax cad ood heshiis ku tihiin waxaa weeye ula imaada Turkidii oo guddigiinni la kaalaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona guddigiisa kula imaan doonaa, Xasan iyo kooxdiisuna guddigoodii soo saaran doonaan, halkaas ayaana lagu doodi doonaa. Laakiin waxaa weeye adinkoo Farmaajo miisaan shalana ka raadinaya, maantana ka raadinaya, inaad luuqyada ka hadadashaan ceeb bay idinku tahay. Waxaan leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo cadow idinma arko, niman isku tiima oo hadda isku ujeeda, isku hadafa ayuu idin arkaa. Taas ku shaqeeyaan leeyahay, oo waxaa weeye xilligan dabaka toogtayaal ha noqona. Ciidamada waxaa ku jira markii aagaga la geliyo rag fulayaal ahoo gadaal intay maraan gadaal xabadaha ka rido, askarta qaar waxaa weeye dhabarka ka toogta. Marka dhabarka toogtayaashaa idinku badan, waxaan leeyahay colka horey buu jiraa, Villa Soomaaliya uu degan yahay, halkaasaa lagu sii wada jeedaa. Waryaha dhabarka dadka ha ka toogana ee fikrad saliima iyo waxaad heshiis ku tihiin la kaalaya. Barnaamijka intaasaan kusoo gabageynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.